Khilaafka hadda taagan wuxuu dhacayaa iyada oo aanan dowladdii sharciyadeedii ay calaamad su'aal saaran tahay iyadoo dhan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaareba, oo xilligii muddo xileedka ahaa oo dastuurku uu qorayay dhammaaday kadib isku day sharci darro ah oo in waqtiga la fidsado loogu talagalay laga soo noqday oo dagaal iyo dhibaato dhacday iyo qax. Heshiiskii kadib arrintaas lagu galay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo baarlamaanka wada jooga lagu iclaamiyey in uu ra'iisul wasaaruhu noqdo qofka mas'uulka ka ah doorashooyinka, amnigooda iyo amniga guud oo dalka. Heshiis kaloo ka dambeeyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyadana isla gashay oo intaas lagu sii faahfaahiyey awoodaha dalka, maadaama sharcigii ama dastuurkii bannaanka laga joogo, sida loo sii wadayo doorashada iyo qaabka loo daadihinayo. Nasiib darro waxaa dhacday arrin eedeyn xooggan oo hay'addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka madaxdeedii lagu eedeynayo gabar sarkaalad ahayd oo ka shaqaynaysay in la waayey waqti muddo dheer kadib ay arrin dadka Soomaalida fajacisa ku noqotay. Ra'iisul wasaarihii dalkan cuuntabi weysay ay maaragtay arrintii ku sheegeen in Shabaab ay gabadhii ka dhex wadatay xaruntii hay'adda. Arrintaas khilaafka ka abuurmay oo uu madaxweynuhu u muuqdo in uu arrintaas in uu u sameynayo cover up ayuu horta khilaafkan salkiisu yahay. Khilaafka marka waa dhacdo runtii cadaalad iyo ku saabsan, kadibna awoodihii dowladda ayay soo dhex gashay, maadaama madaxweynuhu damcay in uu madaxdii iyo hay'addii lagu eedeeyey gabadha maqnaanshaheeda iyo cadaalad uhelideeda uu isku dayayo in uu u sameeyo qaab uu cadaaladda uga horleexinayo. Marka waxay noqonayaa in heshiiskii lagu gaaray May 27-keedii iyo heshiiskii baarlamaanka uu madaxweynuhu arrinta qaabka loo sii wadayo doorashada arrintii ka fashilantay uu dadweynaha hortooda iyo baarlamaanka hortoodiisa ka yiri in referencekaas keliya loo haysta hadda qaab sharciyad ah oo run ah, labadaas tixraac ayaa la hayaa. Marka khilaafkaas siday ugu qurxan waxay tahay in heshiisyadaas oo ay madaxda dowlad goboleedyada qoraal ay soo saareen, musharaxiinta qoraal ay soo saareen iyo beesha caalamka qoraallo ay soo saareen ay ku ayidayaan in heshiisyadaas oo caddaynaya in ra'iisul wasaaruhu awoodihii loo xil saartay xilgaarsiinta inuu sii wado, cadaaladda gabadhana iyo reerkeedaba la raadiyo. Marka hawshu waxay ku dhowdahay in madaxweynuhu uu isku dayga carqaladeynta uu dib uga noqdo, cadaaladdu ay shaqayso, ra'iisul wasaarahana howlihiisii uu waday oo doorashada ku saabsanaa. Dabcan way ku tahay khalkhal guud oo amniga guud oo dalka, gaar ahaan caasimadda oo aa moodo in ciidamadii amniga ay ku qeybsameen, haykalkii dowladnimada uu ku socdo fashil iyo burbur, khataro waaweyn oo haddii uu madaxweynuhu uusan hadda dib uga noqon arrintan keeni karta in ay dowladnimadii runtii dhaawac ku gaaro amaba uu burburaba.
Marka haddii xaaladdu sidaan ay tahay, yay tahay ama mudnayd inay soo farageliso si arrinta aysan uga sii darin ama khalkhal amni dalka uusan uga dhicin?
Dabcan isku dayo waa dhaceen oo dowlad goboleedyadii waa hadleen, musharaxiintii waa hadleen, xataa bulshada rayidka ahayd waa hadleen, arrinta khilaafka iyo cadaaladda gabadha Ikraan intaba waa ka hadleen. Beesha caalamka iyadoo noocyo kala duwana, fardi fardi ama dowladaha ama iyagoo wadar ahna waa hadleen oo ay leeyihiin hala dejiyo. Kadib qaab khiyaarnimo ah oo inuu madaxweynuhu isgarto uu arrinta maaragtay si gaara farta hadda looguma fiiqin, laakiin inuu isgarto kulli loogu maaragtay naseexeynayo ayay hadda ay socotaa. Laakiin waxay ay ku sii qurxan tahay in haddii baaqyadaas jawaab laga waayo in ay meesha cidda wax carqaladaynaysa ama cidda hortaagan cadaaladda gabadha iyo doorashadana iyo amniga guudna saameyn karta in farta lagu wada fiiqo, qaabkii laga yeeli lahaana laga wada tashado. Dabcan dee khilaafka madaxweynihii dalka ayaa wuxuu hortaagan yahay in gabadhi cadaaladdeedii laga shaqeeyo. Cidda ka shaqeynaysana waa xukuumaddii. Marka isaga oo uun ka hor bayra oo aqbala saaxiibkiis in uu cadaaladda ama ku guuleysto ama ku guul dareysto, in uu aqbalo madaxweynuhu. Qof cadaaladda ka sarreeya ama sharciga ka sarreeya ma jiro. Dowladnimadana dadka Soomaalida ayayba u qurxan tahay in haddii Fahad Yaasiin uusan dambiile ahayn in maxkamadaha dalka ay yani u qiraan inuusan dambiile ahayn, laakiin madaxweynihii ayaa hoosta gashtay. Arrin dadku ka qancin karaanna maaha, arrin cadaaladda aan dowladnimada aan ku muujinaynay oo hadda dadku ayba maaragtay Shabaab iyo u cadaalad doontaan. Arrintaas waxay u heelinaysaa Shabaab iyo dadkii naga soo horjeeday. Waxay dee salka ku haysaa kayskan oo gabadha Ikraan oo uu ka hor leexinayo saaxiibkiis oo hawsha lagu eedeeyey, ra'iisul wasaaruhuna runtii waqti siiyey, waqti aada u dheer oo aysan mudnayn in la siiyo 2 bilood wax ka badan in ay jawaab la yimaadaan hay'addan oo sirdoon ah, gabar guriga ay deganeed uu ku dhegan yahay xarunta, in ay la yimaadaan Shabaab ayaa dilay, Shabaabkiina uu yiraahdo gabadhaas anagu ma dilin. Dabcan Shabaab waa jeclaan lahaayeen inay gabar sirdoonka u shaqeysa Soomaaliyeed ay dilaan, ay soo bandhigaan, ay ku faanaan, laakiin nasiib wanaag in ay yiraahdeen ma aanan dilin waxay shacabka Soomaaliyeed u caddaynaysaa in arrintaasu ay ku keli tahay hay'addaas iyo madaxdeedii hawsha isla ogaa. Waa uun mu'aamarada kayskan ku aadan iyo cadaalad ka horleexinta Fahad Yaasiin ayaa uun arrinkan uu sal ku leeyahay. Shir amniga qaranka waa wax la yaqaano oo qaabka uu ku dhacayo iyo siduu u dhacayo iyo ay maaragtay heshiisyo iyo habraacyo la isku raacay ay jiraan. Shirka amniga qaranka waxaa xubin talabaad ugu muhiimsan ah ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo aan heshiis ahayn shir amni qaran oo gaar u dhici kara ma jiro. Waa marka marin habaabin dadka uun looga dan leeyahay. Shir uusan Rooble qeyb ka ahayn shir amni looguma yeeri karo. Waa shir Farmaajo iyo dad uu isagu maaragtay danihiisa ka wato ugu yeertay. Laba, waxaa membera ka ah, xubno ka ah dowlad goboleedyada, iyagana looma yeerin sida aan fahamsannahay. Kayskan kays Soomaalida iyo caalamkao dhan laga danaynayo hadda waaye. Marka arrin hoosta la gashan karo oo dano iyo waxyaabo la fabricate gareeye looga shaqaysiin kara maaha.